Carwo lagu soo bandhigay warshadaha beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga daahfuray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Bandhigga carwada uu soo qabanqaabiyey xafiiska ganacsiga ee warshadaha deegaanka Soomaalida waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Itoobiya, afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya iyo wafuud kala duwan oo ka socotay wadamada dariska oo ka mid yihiin Jabuuti, Somaliland iyo weliba ganacsato iyo maalgashayaal caalami ah, kuwaas oo lagu casuumay bandhigga. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga warshadaha deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi, waxaanu tilmaamay kheyraadka kala duwan ee deegaanka Soomaalida hodanka ku yahay.
Waxaanu haysanaa dhul ku habboon wax soo saarka, dhul ku habboon maalgashiga warshadaha. Waxaynu haysanaa leyr jaban, shaqaale jaban, biyo jaban oo aan caalamka intiisa kale aysan inala wadaagin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan soo diyaarinay buug daraasad aan samaynay in badan oo ku xusan challengeska ama caqabadaha hortaagan dhinaca warshadaha, wax soo saarka warshadaha maxaa hortaagan, maxaan leenahay. Dhammaan waxaan filayaa buuggaas waad wada haystaan. Waxaan ku diyaarinay af Ingiriis, waa la soo jeedin doonaa isagoo Soomaaliyana waan soo samaynaynaa. Buuggaasi in la akhristo, waxa ku yaalana laga faa'iidaysto insha Allah ayaan u baahannahay. Waxaad mooddaa dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan ama ganacsatada dowlad deegaanka joogtaay in heerkii loo baahnaa ayna taagnayn, inaan hore uga dhaqanaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa dad furfuran, maskax furfuran, ganacsiga la qabsata, hore u socota, wax badan wax ka beddesha. Laakiin innaku weli tii ma hayno. Waxaan soo wadnaa daraasad ballaaran oon jaamacadda Jijiga aanu la gallay. Daraasaddaas waxay ku saabsan tahay Soomaalida maxaa hortaagan oo caqabada, maxaa ka duway Soomaalida kale ganacsiga ku fiican, maxaa ka duway ama maalgashiga ama warshadaha? Ma sharciga waddanka ayaa caqabad nagu ah oo u baahan in wax laga bedelo? Ma innaka ayaa u baahan fikirkeenna iyo attitude-keenna, maskaxdeenna, aragtideenna inaan bedello miyaa loo baahan yahay?
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga warshadaha ee Somaliland, Maxamed Xasan Saajin, oo ka mid ahaa wafdigii lagu casuumay bandhigga, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay iska kaashadaan waxyaabo badan oo ka mid yihiin ganacsigu.
Wax soo saar qaydhiin iyo kahrabad ama energy. Kahrabadda nagu daciife aadna waad sheegaysa inaad xaggiina aad barwaaqo ka gaadheen, na soo gaadhsiiya. Waayo waxaan haynaa dad vibranta oo bacmushtariya oo wax soo saar aada ugu fiican oo warshadaynta aada ugu fiican oo dadaalaya, laakiinse caqabaddaa keliya hataana haysata, intii kale kuna waa isla keennay. Intaana waxaan rajaynaynaa inaad na soo gaadhsiisiin. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland iyo Kilinka iyo Itoobiyaba aad baan isku baahannaa. Annaguna meel muhiimaan joognaa oo albaabkii baan joognaa, idinkuna biriijkii lasii maraya baad joogtiin. Populationkii iyo dadkii xaggana inooga dambeeya. Intaa haddaan isku biirsanno saddexdeennuba, waxa weeyaan barwaaqa lagu gaari karaa.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leeyihiin warshaduhu, isla markaasna guud ahaan dalka Itoobiya uu qaatay qorshe lagu horumariyo warshadaha kala duwan ee dalka Itoobiya.
Dalkeena Itoobiya wuxuu qaatay istaraatiijiyad horumarinta wax soo saarka beeraha ee lagaga gudbayo warshadaha ama warshadaynta, maadaama awood khayraadka beeraha dalkeenna iyo deegaankeennuba uu hodanka ku yahay, lana aaminsan yahay inay tahay mid suuro gelin kara koboca dhaqaale ee joogtaysan oo sal ballaadhan. Dowladdu waxay xoogga saartay dhiirigelinta iyo taageeridda hantiilayaasha gaarka ah si ay maalgashi uga sameeyaan warshadaha, gaar ahaan kuwa isticmaala khayraadka aan hodanka ku nahay ee beeraha iyo xoolaha, taas oo faa'iidooyin badan inoo soo kordhinaysa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba wafdiga ka socday wadamada dariska ayaa si wada jira xadhga uga jiray carwada bandhigga wax soo saarka iyo kheyraadka deegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay khudaarta ka soo baxda gudaha deegaanka Soomaalida, alaabaha lagu farsameeyo gudaha deegaanka iyo weliba shirkadaha dhinaca tiknoolajiyadda oo halkaasi kusoo bandhigay adeegyada ay u fidiyaan bulshada.
Carwada uu soo qaban qaabiye xafiiska ganacsiga warshadaha deegaanka Soomaalida ayaa socon doonta muddo 5 maalmood ah. Barre Cali Qaaje, Saab TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.